Waa xilli hore oo subax ah. Goobtan waxaa ka socota shaqo si maalinle ah loo qabto. Waa warshadda soo saarta hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan oo laga hirgeliyey gudaha dalka. Eelisaan subax kasta waxaa halkan lagu gowracaa ku dhowaad dhowr kun oo neef oo xoolo ah, kuwaas oo kadibna loo iibgeeyo gudaha dalka iyo dibaddiisa, taasoo abuurtay in fursado shaqo ay helaan kumanaan dhalinyaro ah oo subax kasta u soo kala lahaa warshaddan soo saarta hilibka oo beddeshay jihadii shaqo la'aanta ee haysay dhalinta Soomaaliyeed.
Qof kastoo halkan taagan waxa uu leeyahay shaqo u gooniya. Tusaale, markii xoolaha la soo mariyo ama gudaha la soo geliyo ayaa waxa uu soo maraa marxalado kala duwan: qalis, maqaar siibis, qoorka jaris iyo sidoo kale marka ugu dambeeya oo ah in laga saaro caloosha iyo sidoo kale kelyaha.
Haddaba, sidee loo kala saaraa xoolaha caafimaadka qaba iyo kuwa aan qabin? Waxaynu su'aashaasi hordhignay dhakhtarka baaritaanada xoolaha warshadda soo saarta hilibka noocyadiisa kala duwan, Doctor Cabdiraxmaan Cumar Faarax.
Saddexda neef iyo ujeedka loo seexay waxa ay yihiin: neefkan waa caabuqu qabaa ama inflammation waxa loo yaqaano, sidaas ayaa lagu bixiyey maadaama uusan possible u ahayn in maaragtay bani aadamka loo fasaxo. Midkan waa sidoo kale, asagana waa la bixiyey oo midabkiisa waa artaa jaalle, waa yellow ama jaundice-ka waxa loo yaqaano oo kale camal ayaa loo bixiyey. Kan waa cysticercosis ayaa loo bixiyey, asagana sidoo kale waa maaragtay wuxuu ka mid yahay hilibka aan macnaha possible-ka u ahayn bani aadamka sidoo kale in loo fasaxo.
Xogayaha guud ee warshadda soo saarta hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan, Salaad Maxamed Faarax, ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in hilibka ay soo saarto warshaddan loo iibgeeyo waddamo ku yaala kuwa dunida.
Shirkaddu waxay xoolaha hilibka u dhoofisaa dibadda iyo gudaha labadaba. Dibadda waxay geysaa Khaliijka sida Imaaraadka, Cumaan, Baxrayn. Dalkana waxaan ku iibinaa hilib nadiifa oo buujiro sida ama af Soomaali markii la yidhaha dukaamada hilibka lagu iibiyo, oo hilib ila ilaalshay sida aad ku soo aragteen, dhaqaatiirtu kor taagan tahay, shaybaarkii leh, meesha lagu qalaa aad aragteen, neef la koontaroolay oo caafimaadkiisa la hubiyey, si walba loo hubiyey ayaan ku iibinaa. Dalkana gudihiisana waa ku iibinaa, dibaddana waa u dhoofinaa. Waxa weeye geela, ariga iyo lo'da. Iyo ariga markii la yidhaha ido iyo wuxuu ku kala jiraa aricad. Kawaankan iyo kawaanadan warshadahan shirkadda waxaa ka mamnuuca neef dhadig in lagu qalo. Dhammaan xoolaha lagu qalaa waa xoolo dhadig. Xoolo dhadig laguma qalo. Waxaa lagu qalaa xoolaha orgida, wananka, dibida iyo awrta. Marka waxaa ka mamnuuca xoolaha dhadig in lagu qalo. Marka xoolahan qalna waa intaasoo nooc.
Maxamuud Nuur Axmuud, warbaahinta qaranka,